Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa M24. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Masar ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dowladda wadanka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa kulan looga hadlayay xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa iyo wax isdhaafsiga Soomaaliya iyo Masar waxay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Kulankani ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu casuumaad rasmiya ka helay dhiggiisa wadanka Masar Cabdifataax Asiisi. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kaasi oo ah mid soo jireena. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay labada mas-uul ka wada hadlayaan arrimaha ku aadan amniga, ganacsiga iyo sidoo kale wax isdhaafsiga labada dal. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Ambassador James Swan. Kulankani ayaa waxaa mas-uuliyiinta ay kaga hadleen weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolada dhaca xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay siiso Qaramada Midoobay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo laga sii ambaqaadayo kulamo horey u yeesheen danjiraha iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxay ahmiyad gaar ah siinayaan arrimaha gurmadka abaaraha iyo sidii wax looga geysan lahaa, islamarkaana Qaramada Midoobay Soomaaliya ay kaga caawin lahayd gurmad ay helaan dadka abaaruhu ay ku halakeeyeen Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ogolaadeen codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in waqti dheeri loogu daro waqtiga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ogolaaday codsi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo usoo gudbiyey Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa Golaha Shacabka ka codsaday in muddo 10 maalmooda loogu daro soo magacaabista golihiisa wasiirada, waxayna tani muujinaysaa in iska horimaad iyo sidoo kale khilaaf uu ka jiro qaabka loo wajahayo magacaabista golaha wasiirada. Kulankani waxaa maanta isugu yimid xildhibaanada Golaha Shacabka si ay u ogolaadaan codsiga ra-iisul wasaaraha, waxaana 144 mudane ay ogolaadeen, halka hal xildhibaan uu diiday. Sidoo kale ma jirin wax xildhibaanaha oo ka aamusay codsiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxayna tani ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha codsigiisii ahaa in 10 maalin la siiyo si uu usoo magacaabo golaha wasiirada loo ogolaaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar oo kulanka shir guddoominaysay ayaa natiijada codaynta ku dhawaaqday. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee wadanka Masar wuxuu kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kulankani madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan ee ka dhacay magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa Villa Soomaaliya waxay sheegtay inuu yahay mid madaxweynaha Soomaaliya oo arrimo wadatashi kala yeeshay. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wuxuu sheegay in uu garab siinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay kaga wada shaqayn lahaayeen dib u heshiisiinta loona xaqiijin lahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la, sidii ku dhigan halkudhigii ololaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhowaad 1000 muhaajiriin Soomaali ay ku jirto ayaa waxay gaareen wadanka Talyaaniga, iyadoona badbaadiyaasha Talyaanigu ay soo badbaadiyeen dad badda ku daatay. In ku dhow 1200 oo muhaajiriina oo aan haysan wax sharci ah ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay gaareen wadanka Talyaaniga, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta wadanka Talyaaniga. Muhaajiriintani oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ku yaala Aasiya, Afrika iyo qaaradda Bariga Dhexe ayaa ka degay dekad ku taala xeebaha wadanka Talyaaniga. Mas-uuliyiinta Talyaaniga waxay sheegeen in 674 qof laga soo badbaadiyey xeebaha wadankaasi xilli dhibaato ay ku haysatay, iyadoona sidoo kale la sheegay in shan meyd oo badda ku daatay ay soo badbaadiyeen ciidamada badbaadada xeebaha wadanka Talyaaniga. Muhaajiriintani ayaa ku safrayey mid ka mid a Doomaha kalluumaysiga, taasi oo la saaray dad aan xadidkeeda dhammayn islamarkaana ka badan. Dadkaani lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah tahriibayaal ka soo jeeda wadamada Soomaaliya, Afghanistan, Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka ayaa wuxuu gaaray wadanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu booqasho ku tegey dalka Masar, isagoo magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kale wuxuu kaga mahad celiyey qaabilaadda madaxweynaha wadanka Masar uu ku qaabilay, isagoo kala hadlay xiriirka Ruushka kala dhexeeya dowladda Masar, xilli beesha caalamku ay kasoo horjeedo dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday wadanka Ukraine. Ruushka ayaa la sheegay in beesha caalamka ama wadamada reer galbeedka ay ku cadaadinayaan inuu ciidamadiisa kusoo duulay wadanka Ukraine uu dib kala baxo, isagoona madaxweynaha wadankaasi Ruushka uu diidan yahay. Ruushka ayaa hadda wuxuu galaangal ugu jiraa inuu samaysto wadamo kale oo xulafa ah, islamarkaana uu isaga caabiyo wadamada reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa noqonaya lugtiisii ugu horeysay ee safaro oo ku kala bixi doono qaaradda Afrika. Dalalka Masar iyo Ruushiya ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir ganacsi oo xoogan, waxaana maalmihii u dambeysay la sheegayey in Masar ay dib kaga fiirsanayso xiriirka wadanka Ruushka ee leedahay kadib cadaadis la saaray. Laakiin booqashada wasiirka arrimaha dibadda ayaa u muuqda mid meesha ka saaraya islamarkaana sii xoojinaya dadaalada Ruushku oo wado. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la rajeynayaa inuu gaaro wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa wararkeennii habeennimo. Warka wuxuu idinkaga imaanaya M24, anigoo daacada idin socodsiinayey. Warkan warka xiga intaan kulmi doono waxaan idin leenahay si ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.